Halkii doolar iyo sagaalkii sentiba waa kuwa, saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Halkana way kasoo baxda, waad aragtaan, saaxiibayaal, halkii doolar iyo sagaalkii senti. Halkana waad aragtaan, saaxiibayaal, halkii doolar iyo sagaalkii senti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Saaxiibayaal, channelkeenii kale waynu ka soo wareegnay, channelkan ayaynu u soo wareegnay oo muuqaaladeena channelkan ayaynu soo dhigi doonaa. Sidaa ula socda channelkeenan Samee Lacag, meel dheer gaarsiiya, saaxiibayaal, oo asxaabtiina usii share gareeya muuqaalada ku jira channelka. Haddii aad nagu cusub tahay, waad ku cusub tahay channelkeenan Samee Lacag, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid, saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin sidaa website aada u wanaagsan oo aad lacag ka samayn kartaan. Lacagtaad website-kan ka samayso waxaad kula baxaysaa Payeerkaaga. Haddaba saaxiibayaal, website-kan waxaa ka shaqaystaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo ajaanib ah. Haddaba website-kan markaad soo gasho, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Haddaba maanta waxaan idin tusi doonaa qaabka website-kan la iskaga diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa qaabka lacagta looga sameeyo website-kan. Sidoo kalena waxaan idin tusi doonaa qaabka lacagta loola baxo website-kan. Lacagta inuugu jirta ayaynu la bixi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba lacagtan inuugu jirta waa $1. Markaad doonaysid lacagtan inaad coins ahaan inta u dhiganto, markaad doonaysid inaad aragto, waxaad ku dhufanaysaa saddexdaa dhibcood ee halkaas sare kaaga muuqda. Markaad ku dhufato, profilekaaga ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad profilekaaga ku dhufato, halkan ay saxdu saaran tahay ayaad ka qaadaysaa. Kadibna lacagtaadii doolarku waxay isku bedelaysaa coins. Kunkii coins wuxuu u dhigmaa $1. Lacagta ugu yara website-kan lagala bixi karo waa $1. Inagana waxaynuugu jirtaa $1. Haddaba saaxiibayaal, intaanan muuqaalka gudagelin, waxaan idin tusayaa qaabka website-kan la iskaga diiwaangeliyo. Haddaba saaxiibayaal, markaad doonaysaan inaad website-ka iska diiwaangelisaan waad linkiga ku dhufataan, sida tan ayuu idii soo saarayaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkaas ayaad ku dhufanaysaa mouse ugu calaamadeynayo halkaas sare. Markaad halkaas sare ku dhufato, labadan qaab ayuu kuu soo saarayaa. Wuxuu ku leeyahay register, iska diiwaangeli. Haddii aad cusub tahay, halka sare register ayaad taabanaysaa. Haddii aad akoon hore ku lahayd, login ayaad taabanaysaa, akoonkaaga hore ayaad gelinaysaa. Marka haddii aad cusub tahay, waxaad ku dhufanaysaa register. Halkaas sare ee register ayaad ku dhufanaysaa, iska diiwaangeli. Markaad ku dhufato, halkaas sare waxaad gelinaysaa Gmailkaaga ayaad gelinaysaa. Halkana password cusub ayaad gashanaysaa oo aad u samaysanaysaa. Isla passwordkii cusbaa ayaad ku celinaysaa. Kadibna markaad ku celiso, halkaas ayaad saxda saaraysaa. Markaad saxda saarto, register ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kalena adigoo aan Gmailkaaga gelinba ayaad halkaa hoose Googleka ku dhufanaysaa. Halkaa hoose Googleka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa hoose Googleka la iska diiwaangeliyo aad ku dhufato, Gmailkaaga ayaad ku xidhiidhinaysaa. Marka isaga ayaa gelaya. Marka labadaa qaab ayaad iskaga diiwaangelin kartaa: waa inaad Gmailkaaga geliso iyo password cusub aad samaysato, laba jeer ku celiso, kadibna register aad taabato, ama inaad Gmailkaaga ku xidhiidhiso oo aad halkaa Googleka aad ku dhufato, kadibna aad Gmailkaaga ku xidhiidhiso. Labadaa qaab ayaad iskaga diiwaangelin kartaa website-kan. Haddaba saaxiibayaal, markaad website-kan iskaga diiwaangelisaan qaabkii aan idin tusayey, sida tan ayuu idinku soo baxayaa website-ku. Linkiga saxda ah ee website-ka waxaan idiin soo dhigayaa muuqaalka hoostiisa, qeybta description-ka iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biiro, join dheh. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibayaal. Markaad website-ka soo gashaan, sida tan ayuu usoo baxayaa. Halkaas sare waxaa kaaga muuqanaya balancegaaga, inta coins aad haysato. Haddaba waxaan idin tusayaa qaabka akoonkaaga Payeer aada ugu xidhanaysid website-kan. Waxaad tegaysaa halkaas ayaad tegaysaa mousekan kuugu calaamadeynayo. Halkaa markaad tagto, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna hoos ayaad u soconaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkaa ay profile ay ku qoran tahay yaan mouseka kugu calaamadeynayo. Markaad profile aad ku dhufato, hoos baad u yara soconaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan wallet ay ku qoran tahay, halkaa kasoo horjeeda ee qalinku uu ku sawiran yahay. Markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna halkaas falaadha ayaad furaysaa. Waxaad ka dooranaysaa Payeer Akoonkaad ku xidhanayso ayaad ka dooranaysaa. Markaa Payeer ayaanu ka dooranaynaa. Kadib markaad Payeer ka doorato, halkan hoose ayaad lambarkaaga gelinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, aniga akoonkayga Payeer waa ka ku xidhan oo hore ayaan ugu xidhay oo website-kan waan ka shaqaystaa. Markaad lambarkaaga Payeerka halka aad geliso, next ayaad taabanaysaa. Kadibna sidaas ayaad ku save garaynaysaa lambarkaaga Payeerka, oo markaad lacagta diraysid uma baahnid inaad lambarkaaga Payeerka aad geliso, ee lacagtoo keliyaad gelinaysaa. Kadibna lacagta ayaad saa ku dirsanaysaa, maadaama lambarkaaga Payeer aad halkan kusoo save garaysay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinkaga digayaa haddii aad samaysataan laba akoon oo website-kan ah, hal akoon oo Payeer ah lacagta ku wada dirsanina. Haddii aad hal akoon oo Payeer ah aad lacagta ku wada dirsato, waa lagaa xidhayaa website-ka. Haddii aad samaysato laba akoon oo website-kan ah, laba akoon oo Payeer ah samayso, kadibna lacagta ku kala dirso. Laakiin hal akoon oo Payeer ah laba website oo sidan oo kale ah lacagta ku wada dirsan, waa lagaa xidhayaa haddii kale website-ka. Waad i fahanteen ayaa rajeynaya, saaxiibayaal. Haddaba markaad akoonkaaga Payeer halka aad kusoo xidhato, dib baad uga soo laabanaysaa, halkii ayaad kusoo laabanaysaa. Haddaba markaad doonaysid inaad lacagta samayso, laba qaab ayaad lacagta u samayn kartaa. Waa adigoo game ciyaaraya oo la soo degaya, iyo sidoo kale adigoo daawanaya xayeysiino yaryar oo website ah. Xayeysiinada daawanaysa muuqaal maaha, website ayaad daawanaysaa sikimo yar. Sikimada yar markaad daawato lacag ayaad ku helaysaa. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkan ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa xayeysiinadan ayuu kuu soo saarayaa. Tusaale ahaan, markaad xayeysiinta ku dhufato, tan ugu horeysa imika waxaa lagu helayaa 3 coins ayaa lagu helayaa. Markaynu imika ku dhufano xayeysiinta ugu horeysa, waxaad sugaysaa intay 15-kaa sikin dhammaanayaan ayaad sugaysaa. 15 sikin ayaad sugaysaa, kadibna dib ayaad uga laabanaysaa. Marka imika waxaynu sugaynaa 15 sikin. Haddaba marka 15-ka sikin ay kuu dhammaadaan, dib ayaad uga laabanaysaa. Markaad taabato waad aragtaan, soo ma aragtid? Coinskii wuu ku siinayaa oo waxay ku biirayaan xagga balancegaaga ayay ku biirayaan. Marka xayeysiin walba saasaad u daawanaysaa. Tan ku xigtana waynu ku dhufanaynaa, iyadana 15 sikin ayaynu sugaynaa intay dhammaanayso. Haddaba 15-ka sikin markay dhammaadaan, dib ayaad uga laabanaysaa. Sidoo kale lacagtana waa lagu siinayaa tan, sidoo kale lacagta waa lagu siinayaa. Marka labada xayeysiin ayaan daawanay, marka lacagtii waynu qaadanay. Sidaas ayaad kuwan kalena u daawanaysaa. Mar walbana waxaa laguu soo dhigayaa xayeysiinadan oo sidaas ayaad u daawanaysaa, lacagtaaduna way ururaysaa. Haddaba sidoo kale saaxiibayaal, halkan kale ku xigta haddaynu ku dhufanno, yadana halkaas xayeysiin ayaa laguu soo dhigayaa mararka qaar. Xayeysiintana waad daawanaysaa, qaabkaasna lacagta ayaad uga samaynaysaa. Haddaba qaabka labaad waxa uu yahay, haddaynu ku laabanno isla halkii hore, waxaynu ku dhufanaynaa halkan offers ay ku qoran tahay. Markaynu saaxiibayaal ku dhufanno, hoos ayaynu u yara soconaynaa. Markaynu hoos u soconno, halkan waxaynu ku arki karnaa halkan hoose dadka lacagaha ka sameeyey geemamkay ciyaareen ama shaqooyinkay qabteen iyo dadkaas wadamaday kala joogaan ayaynu arkaynaa, iyo inta coins ay ka sameeyeen ayaynu halkan ku arki karnaa, saaxiibayaal. Haddaba markaad doonaysid dadka Soomaaliya jooga ee website-kan lacagta ka sameeya, waxaad ku dhufanaysaa halkan global ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halkan Soomaaliya ay ku qoran tahay. Halkaas sare markaad Soomaaliya aad ka dhigto, halkan hoose waxaad ka arkaysaa dadka Soomaaliya jooga ee website-kan ka shaqaystaa shaqooyinkay qabteen iyo geemamkay ciyaareen. Geemamkay ciyaareen waa kuwan, waa kuwan geemamka ciyaareen. Haddaynu hareertan ka soconno, halkan waxaan ku arki karnaa magacyadoodii. Qofkan waxaa ugu qoran Khaalid Siciid ayaa ugu qoran, shaqadaasuu qabtay oo geemkaasuu ciyaaray. Waad aragtaan, geemkaasuu ciyaaray, coinskuu ka sameeyey waa kan, soo ma aragtaan? Coinskuu ka sameeyey waa kan. 11 saacadood ka hor ayuu gamekan ciyaaray oo coinskaasuu ka sameeyey. Waad aragtaan saaxiibayaal. Marka waad aragtaan, iminka haddaynu halkan magaranaysa sii furno, waxaynu arkaynaa dadka Soomaaliya jooga oo dhan ayaynu arkaynaa magacyadoodii. Waad aragtaan saaxiibayaal, qofka Hooyo Macaan ay ugu qoran tahay, coinskaasuu ka sameeyey.
Haddaba markaad doonaysid dadkanu gameka ciyaareen inaad la soo degto, adiguna aad lacagta ka samayso, waxaad ku dhufanaysaa gameka halkan kaaga muuqda. Halkan kaaga muuqda ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Haddaba markaad hoos u socoto, halkan wuxuu kugu tusayaa lacagtu ku siinayo. Levelka saddexaad haddaad gaadho, 60 buu ku siinayaa, 60 coins. Levelka shanaad haddaad gaadho, 126 coins ayuu ku siinayaa. Marka leveladan uu lacagta kugu siinaya waxa weeye markaad gameka la soo degto ee levelada aad gameka gaadhsiiso ayaa lacagtan ayuu ku siinayaa. Marka lacagtan uu ku siiyo, balancegaaga ayay ku biiraysaa, lacagta website-ka kuugu jirta ayay ku biiraysaa markaad levelada aad gaadhsiiso gameka aad la soo degto. Marka halkan baad ku dhufanaysaa gameka markaad doonaysa in la soo degto, start. Markaad ku dhufato, wuxuu kula gelayaa Play Storeka. Kadibna Play Storekaad kala soo degaysaa, kadibna waa ciyaaraysaa. Levelada uu lacagta kugu siinayo ayaad gameka gaadhsiinaysaa. Marka qaabkaas ayaad u ciyaaraysaa. Marka dadka markaad halkaa ka eegto gamemka ciyaareena, saasoo kale aad ula soo degaysaa, waad ku dhufanaysaa, waad la soo degaysaa. Halkaa waad ila fahanteen. Markaa saaxiibayaal, labadaa qaab ayaad lacag ku samayn kartaan website-kan. Saaxiibayaal, website-kan laba jeeroo hore ayaan lacag kala baxay. Haddii aan idin tuso, halkan ayaan ku dhufanayaa, meeshii hore ayaan ku noqonayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa halkan history ay ku qoran tahay. Markaan ku dhufto, waxaad arki doontaan lacagtaan la baxay. Halkan waxaad ku aragtaan lacagtii aan la baxay. Labadaa jeer baan la baxay, markaa sare iyo markan hoose, labadaa jeer baan la baxay. Markii ugu horreysay waxaan la baxay $1.07. Markii labaadna waxaan la baxay $1.03 ayaan la baxay. Waad aragtaan saaxiibayaal, labadaa jeer baan la baxay. Haddaba meesha haddaynu dib ugu laabanno, iminka waxaynu la baxaynaa lacagta aynu ka sameynay, halkaa doolar ayaynu la baxaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa halkan cash out ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan ayaynu ku dhufanaynaa oo daaqadan ayaynu soo furaynaa. Kadibna Payeer ayaynu ka dooranaynaa. Markaynu Payeer ka doorano, lambarkeena waa kaas halkaasi ku jiraa, sababtoo ah markii hore waa inagii dee save garaynay oo halkii aan idin tusayay ayaad kasoo save garaynaysaa lambarkaaga Payeer. Kadib marka aad intaa soo geliso, halkan ayaad lacagta gelinaysaa. Halkan ayaad lacagta gelinaysaa. Markaynu halkaas sare soo gelino 1000 coins iyo 87 oo lacagta aynu haysano ah, markaynu halkaas soo gelino, halkan hoose wuxuu inaga tusayaa inta dollar u dhiganto ayuu halkan hoose inaga tusayaa. Marka dollar waxay u dhigantaa $1.09. $1.09 ayay u dhigantaa. Markaa saaxiibayaal, markaynu lacagta dirsanayno, wax fee ah inaga goosan maayaan. Lacagtaynu la baxnay ayay sideeda inugu dirayaan. Halkan maxaa kaaga muuqda? Feegu waa zero, soo ma aragtid? Halkan feegu waa zero. Lacagtaynu dirsanaynana waa $1.09. Lacagta Payeerkeena ku dhici doonta, wax fee yaana inaga goosan maayaan oo feegu waa zero. Markaa saaxiibayaal, Payeerkeena ayaynu geli doonaa. Payeerkeenan markaynu soo galno, iminka waxaynu ku jirnaa Payeerkeena qaybtii historyga ayaynu ku jirnaa. Payeerkeena ayaynu ku jirnaa, weliba waxaynu ku jirnaa qaybtii historyga ayaynu ku jirnaa ee lacagta laga xaqiijinayay markay lacagtu ay Payeerkaaga kusoo dhacdo. Iminka refresh haddaan idhaahdo, waad aragtaan saaxiibayaal, refresh, lacagtu waxay soo geli doontaa halkaas sare ayay soo geli doontaa. Lacagtu waxay soo geli doontaa halkaas sare ayay soo geli doontaa. Halkaas sare ayay soo geli doontaa. Lacagtaynu soo dirsanaynana waa $1.09. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa halkan confirm ay ku qoran tahay. Sida tan ayuu inoo soo saarayaa, wuxuuna tusayaa lacagtaynu dirsanayno iyo lambarka Payeer aynu lacagta ku dirsanayno. Kadibna halkan confirm ayaynu kusii dhufanaynaa. Wax yar ayaynu sugaynaa. Saaxiibayaal, website-kan wax badan baa laga bedelay. Markaad lacagta dirsato, isla markiiba Payeerkaaga ayay ku dhacaysaa. Haddaba saaxiibayaal, lacagta way baxday, laakiin weli Payeerkeeni kumay dhicin. Waxaynu sugaynaa intay Payeerkeena ku dhacayso ayaynu sugaynaa. Lacagtu waa taa ugu sareysa weeye saaxiibayaal, taa ugu sareysa weeye. Halkii doolar iyo sagaalkii senti waa kuwa saaxiibayaal. Lacagahan hoosena waa kuwii aynu kala baxnay weeye. Lacagahan hoose, lacagtaynu la baxnayna waa taa ugu sareysa weeye saaxiibayaal. Marka iminka refresh haddaan idhaahdo, Lacagta imika way baxday, saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Lacagta imika Payeerkeena way ku dhacday oo lacagta way inoo baxday. Halkii doolar iyo sagaalkii senti aynu la baxnay Payeerkeenii ayaynu ugu dhacday, saaxiibayaal. Website-ka berigii hore markuu qofku lacag uu kala baxo, saacada kadib ayay akoonkiisa ugu dhacaysay, laakiin iminka markaad lacagta kala baxdo, isla markiiba lacagtu waxay kuugu dhacaysaa Payeerkaaga. Markaa website-ka dib u habeyn baa lagu sameeyey. Markaad lacagta la baxdo, isla markiiba lacagtu waxay kuugu dhacaysaa Payeerkaaga. Marka iminka waxaynu gelaynaa Payeerkeena. Payeerkeena ayaynu iminka gelaynaa. Kadib waxaynu dhahaynaa refresh. Lacagtu halkaas sare soo geli doontaa. Halkii doolar iyo sagaalkii sentiba halkaas sare ayay soo geli doonaan. Refresh aynu dhahaynaa. Waad aragtaan, saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Lacagti waa taa, waa taa lacagti. Halkii doolar iyo sagaalkii sentiba waa kuwa, saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Halkana way kasoo baxda, waad aragtaan, saaxiibayaal, halkii doolar iyo sagaalkii senti. Halkana waad aragtaan, saaxiibayaal, halkii doolar iyo sagaalkii senti. Marka saaxiibayaal, website-kan ka faa'iideysta. Website-kan waad aragtaan, saaxiibayaal, ka faa'iideysta. Waa website runtii aad iyo aad u wanaagsan. Imika waad aragtaan, saaxiibayaal, hadhaageeni waa zero, soo ma aragtaan? Hadhaageeni waa zero imika, wax lacag ay nuguma jirto oo lacagteeni waynu la baxnay. Hadhaageeni waa zero. Marka saaxiibayaal, website-kan ka faa'iideysta. Waa website dhalinyaro badan ay ka shaqaysato oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jira. Marka saaxiibayaal, website-kan ka faa'iideysta. Linkiga saxda ah ee website-kan waxaan idiin soo dhigayaa muuqaalka hoostiisa, qeybta description-ka iyo Telegram channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeenan Samee Lacag, kusoo biir oo subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh muuqaalka, saaxiibayaal, like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Waa inooyo muuqaalka xiga.